Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi taala wabarakaatuh. Mar kale khiyaaray soo dhowaada, aad baan idin salaamaya meelkasta joogtaan. Ma rabo inaan ku dheeraado. Qodobka koowaad, marka hore waxaan soo dhoweynayaa ferasti, waxaan rabaa inaan u duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno u weydiiyo, juruuxdoodana Ilaahay inuu caafimaad siiyo aan u weydiiyo dadkii shuhaadada ahaa ee Laascaanood sida ay maanta u eg tahay ama daraad ilaa shalay u ekayd kallifay inay u ekaato, oo badankoodu ciidda ku jira, qaybna ay sariiraha saaran yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu u naxariiso inta dhimatay oo shuhaadadooda uu aqbalo, inta dhaawaca ah Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo oo caafiyo, inta ku hanti beeshayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu cawad khayr qaba siiyo. Inta u howlan in barnaamijkaas uu hirgalo oo hore u socdana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinayaa inuu waddada wanaagsan ee islaamnimada iyo soomaalinimada iyo midnimada ku hago. Cidda dhagar u qoolaysa oo cadow ah, ama ha dhowaato ama ha dheeraateena, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka kaafiyo ayaanu rajayn doonaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada gole ee Laascaanood yimi. Marka hore waa soo dhoweynayaa, waana mahadinayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xejiyo. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abwangaariye, waxaan gudubtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaaga masuugay geed. Laascaanood 8 bilood muddo ku dhow baa la duqaynayey oo la garaacayey oo la burburinayey. Waxaynu ka warhaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ku guuldaraystay inuu cambaareeyo. Cambaaraynta macnaheedu waxa weeyaan inuu yidhaahdo halkaa Laascaanood waxa ka socda waan ka xunnahay. Waa la diiday ereyga in la yidhaahdo. Waxaad maqli jirteen qadiyadda Falastiin oo la geeyo New York oo la yidhahdo Maraykankaa diiday in la cambaareeyo. Cidda markaa diidanayd in la cambaareeyo oo waxa Laascaanood ku dhacaya la yidhaahdo waanu ka xunnahay, way iska caddahay, waana Xasan Sheekh. Hadday baarlamaan yihiin, hadday niman Ilaahay garanaya yihiin, hadday niman Soomaali ka naxaya yihiin, hadday niman muslimiin ahoo damiirkooda shaqaynaya yihiin, maanta waxay ahayd dadkii dhintay iyadoo ay nool yihiin oo Laascaanood ay dhisan tahay dadka inay runta u kala sheegaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay ansur akhaaka daaliman aw madluum. Haddaanay haysan awood caskari ah oo dadka Soomaalida ay ku dhex galaan oo ku kala badbaadiyaan, waxay haystaan awood qaanuuni ah oo dadka Soomaalida ay runta ugu kala sheegaan, laakiin way ka gaabiyeen, wayna diideen, talagal bayna ahayd. SSC iyo Laascaanoodna wejigan maanta ay leedahay iyo halkan ay soo gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, laakiin ma ahayn mid la qorsheeyey ama mid la filayey ama mid lagu talagalay. Ujeeddadu waxay ahayd in Laascaanood la burburiyo, nimankii burburinayana ay qabsadaan, halkaa dadka jooga waxna ay dilaan waxna ay isdhiibaan. Hadafka 8 bilood dagaalku u socday, nimankanana ay u aamusnaayeen, Xasanna uu sugayey warku warkaasuu ahaa. Laakiin bifadlillaahi wa qudratih iyo dadkii halkaa isugu tegey iyo dadaalkii ay muujiyeen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan gardarrada iyo garta dhex ka noqon, daalimka iyo dulmigana aan ka dhex noqon baa ka garnaqay, isagaana sida ay maanta wuxu yaallaan dhigay. Alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Waxaa iyaguna dheer oo halkan aan rabaa inaan u sheego inay Soomaalida iyo SSC ba xasuusan tahay nimankii dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi ee loo hanka weynaa ee Laascanood lagu soo dhoweeyey ee xogtii Laascanood la siiyey, wixii ka dhacayay markhaatiga ka noqday, akhiiranna muddo dheer iyo isla meeraysi kadib Hargeysa tegey, muddada Hargeysa deganaa. Xataa al'aana nimankaasi iyagoo dhaqan ahaa, Soomaali u dhex ahaa, rajo badan laga qabay, xataa al'aan aan laga hayn hal kelmad shaqadii loo diray oo ay ka ballan qaadeen SSC. Iyagana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Waxaa geed lala kacaa waa gaariye geedaa tahay ereylada ah. Waxaa gabay lagu saxdaa candhuufta giftaa dalqada markuu milul guud ka dhayo. Nimankaas dhaqan bay ahaayeen. Waxay ila tahay waxay un markhaati ka fureen xigmaddii odhan jirtay koonfur dhaqan kama jiro, ama xigmaddii la odhan jiray caydiidna gar leh calana gar leh. Taasay kuwaasna ku sifoobeen. Ku dheeraan maayo, waa niman waayeelna ah, dadna horjooga oo ah, laakiin annaku barannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nooga hiiliyey. Wixii ay ka shaqeeyeen oo ay la aamusnaayeenna waa rajaynaan inay la aamusnaadaan. Dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda waxaa ku jira niman SSC sheegta oo sheegta inay SSC matalaan, oo nimankaasi backgroundkooda waa la yaqaanaa. Background checkooda siyaasadduna waxa weeyaan all bad credit bay ku jiraan. 15kii sano ee waddankan halaagu ka socday ee haldoorkiisa la dilayey ee wixii logalaasanood ka dhacayeyna waxba kumaanay darsan. Maantana inay koofiyado soo qaataan iyo suudhadh macno badan ma samaynayso. Waxaa kaloo jira kuwa Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda oo u dhaartay inay midnimada Soomaaliya ka shaqeeyaan, halkaa ilaa iyo 91dii fadhiya, Cabdi Xaashi uu ugu weyn yahay. Hadday nimankaas Ilaahay garanayaan, waxay sheegayaan ay run tahay, calanka buluugga ay u dhaarteen oo mushaharka ka qaataan ay daacadu yihiin, first day bay iman lahaayeen Laascaanood oo odhan lahaayeen xabaddan ha la joojiyo hana la isu yimaado. Kuwaasna waxay ku cabaabeen wixii awalba lagu xamanayay oo ahaa khaayinimada. Kuma dheeraanayo. Xasan Sheikh iyo Xamse iyo dowladdiisa hadda wixii ka horreeyey waan ogeyn halkay istaageen. Iminkana waan arki doonnaa inay iswaansadaan, khaladkoodiina ay wax ka bartaan, waxa ka soo dhaca iyo say ula dhaqmaanna waa arki doonnaa SSC biidni illahi tacaala. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay nin le looma dardaar wariyo subxaanahu wa tacaala. SSC mowqaca istaraatiijiga ah Ilaahay uu dhigay, ehelka ay haysato oo maantaba hareeraha ka taagan, badbaadadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u adeegsaday bay leeyihiin. Cid walow ay u dhimanayaan midnimada Soomaaliya, doonayaan inay xaqiijiyaan, cid kasta oo Soomaaliya Laascanood lagu casumay, haddana uma baahna cidaan u baahnayn. Absolutely, waan odhanayaa ereygaas. Walow aanu soomaalinimada u dhimanayno, midnimada aanu u dhimanayno, waxa aanu u dhimanaynaa aanay ahayn SSC baanu noqonanaa, ay tahay Soomaali baanu ahaanaynaa iyo Soomaali ahaan maysaan. Haddana saasoo ay tahay, Soomaalida ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa, ciddii naga maaranta waanu ka maaranaa. Taas intaasaan kaga baxayaa. Ereyga siyaasiga, siyaasiyiinta isku dar SSC iyo Puntland, waxaa jirta dad la wareegaya, Deni eedaynaya oo le Deni baa kana oo Deni baa kana oo Deni baa kana. Anigu cid kastoo siyaasiya waan u mahad celinayaa. Mar haddii la guulaystana guushu aabbayaal badan bay leedahay. Siciid Cabdulaahi Deni dowrkiisu ama ha qarsoonaado ama ha muuqdee wuu caddaa. Waa u mahad celinayaa gacantii uu ka geystay halganka halkaa ka socda, isaga iyo xukuumaddiisu. Shacabku isaga mana ay sugin, amarna kama aanay qaadanayn, way la falgaleen first day. Wada dhalashada iyo dhiigga iyo waxa la wada samaystay, waxa la qortaa waa different case. Laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan xuso. Haddii siyaasiyiinta, hadday Puntland siyaasi la yaqaano oo macno lahaan lahayd, dad ama dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama qarannimada macno ugu fadhiya oo ka naxaya haddii ay lahaan lahayd Puntland, Garoowe waxay ahaan lahayd caasimadda Soomaaliya. 23 sano kadib ama 24 sano kadib, jihada siyaasadda Puntland u socoto cidina garan mayso. Saa darteed kuwa SSC ee maanta suudharka soo xirtay ee koodharka madmadow soo qaatayna iyagu unbay raacyadu ahaayeen. Maxaa yeelay qofka siyaasiga ahi siyaasadda looma galo aa ku noolaatid, laakiin 99% Soomaalida waxay ugu jirtaa nolol. Siyaasaddu waa mabaadi qofka hagta oo qofkana uu doonayo meesha uu ka yimina inuu ku hago, waxa isagu uu doonayana inuu ku socdo, masaalix leh, wax uu diidana leh. Halkaa ninka yimaada baa dadka siyaasiyiinta ahay addoon u yihiin, waxa uu rabo uunbaa sharci ah. Laba siyaase baan rabaa inaan xuso oo maanta qiimo kale SSC wixii siyaasiyiinta la odhan jiray Kama hadli doono 33dii nin, kama hadli doono 45-ka nin, mana ka hadlayno Firdhiye iyo hadda dadkan gruubkan uu guddoomiyaha u yahay, hoggaanka u yahay ee cusub. Iyaga safxadoodii way bannaan tahay, wixii ay la yimaadaan baana loogu qorayaa. Waxaan ka hadlaynaa wixii iyaga ka horreeyey. Siyaasiga waxaa la yidhaahdaa ninka dad iyo deegaan uu matalo leh, ninka xambaarsan aaraa iyo mabaadi dadkiisu ay doonayaan. Taana siyaasiga keliya he xaqiijiyey wuxuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Wakhti adag oo loo baahnaa, hiilkiisu macna samaynayey, isagu uu macna magaca samaysan karayey, sharaf uu kasban karayey, xabaal qarkeed la saarnaa buu qaatay ninkaasi. Ninka labaad ee jaaniskaas ka faa'iidaystay oo aan raba isagana aan u mahad celiyo waa Axmed Karaash, oo dagaalkaas maantuu bilowday, abtina uu maalintuu dhammaaday naf iyo maalba duldhigay, oo aan waxba ka hagran wixii karankiisa ahaa, isaguna mahaddeeda uu leeyahay. Ma garanayo siyaasi saddexaad, ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, hareeraha ha jiro ama Xamar ha joogo, oo halkaas dadkaas iyo deegaankaas halaagu uu ku soconayay 15-ka sano ka badan ama kelmad u yidhi ama wuxu qabtay. Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala. Isku day la isku khilaafsan yahay, dadku aanay wada fahmin, qofba uu dhankaga dhiftayna waxaa isku dayay Cali Khaliif raxmatullaahi calayh, oo aan maanta filayo wax badan oo duruusa uu ka tegey in dadku hadda ay akhrisanayaan. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan xuso wixii Laascanood ka dhacay oo ay geysteen nimankii cilqabayaasha ahaa ee dhagarqabayaasha ahaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qarowga iyo nimankii ka koray beenta iyo qaadka, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, nimankay shisheeyuhu qaldee kibirka soo qaaday, xanuunkay qabeen iyo kuwa ciilka qarin waayey, qowlaysataiyo tuugadii nagu qamaamaysay, qayraa dad kale leeyihiin nimankii qoondaystay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaala Allaahooda la yidhi nimankii qoljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay la isku qiimeeyo. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay, wax la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markii ay arkeen saanadii qube, iyaga iyo qumbuladday wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo suray. Markii uu khasaaruhu batay khayradu istaagtay, waana la khataaray bay haddar ku khudbadeeyaan. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataaye, qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Muusena qamuuyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada qabax ka siiyaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobay oo hurdada qaabilooladay. Ina Kaahinkii qooqana waa qaldhibay ah, isaguba markuu qabarka helay labada qaytuur, saqda dhexe intuu qayliyo qarankii doonaa, kolkaasaa intii qaad la diro lagu qaboojaa. Garow waan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey oo qadafyadoodii hormaray qaati laga joogay, cashar baa Majeertan u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon. Rabbigay baa ku qaadira inay ciiddu qabataa. Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanna soo buugtu qori mayso. Ninkii waana qaadanaya sawqiil ku filan maaha. Abiidkoodba been kama qajlin mana qadhaafaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiiba leeyihiin maba qarqoomeen, inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Nimankii Lascaanood cadaawadda ka geystay Oo xansuuqa ka geystay, oo burburka arxandarrada ah ka geystay, oo wixii damiirka qofka bini aadamka ahi uusan aqbali karin ka geystay. Waxaan maqlayaa markii labaad maxaabiis baa loo sii daayay. In maxaabiistaa la sii daayay dadka wax la shargareeya oo u sheega nin Buur Madow la yidhaahdo. Nin Buur Madow la yidhaahdo waa ixtiraamayaa, waa nin hadal wanaagsan, laakiin waxa uu sheegayo wax ka beddelan buu aaminsan yahay. Waxa uu sheegayo wax ka beddelan buu aaminsan yahay. Ma doonayo anigu isama inaan la hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka cusub ee maamulka ah. Maxaabiis aad sii daysaan waxaa la rabaa inaad dadka u sheegteen waxaa ku beddelateen. Waxaana la rabaa dadkiinu inaanay ka ogaan social mediaha ama aanu Buurmadow u sheegin, idinku si official aa ugu sheegtaan. Waa maxay waxa aa ku beddelateen maxaabiista? Waxaynu ognahay tiraday doonaanba ha lahaadeen, maxaabiis baa laynaga hayaa innaka. Waxaynu ognahay waxaa jira rag dhaawac ahoo laynaka hayo, tiraday rabaanba ha lahaadaan. Maxaa kallifay markii labaad inaad maxaabiis dhiibtaan, waxaad ku beddelataan aanay cidila socon, isla markaana dadka uu Buurmadow u sheego ama Bisha Cas? Ma waxaan idiin cudur daarnaa markay meeshu yaacayda ahayd ee dagaalku ka socday, mise waxaan idin cudur daarnaa hadda aad maamul tihiin? Absolutely, dadka wax idinka qabta ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Maxaabiistu ama dhaawaca ha ahaadeen ama habad qabeen, nimanka dhallinyarada ah ee askarta ah ee lasoo khalday dhaqan celin in loo sameeyo, sii dayntooda aan lagu degdegin, waxa lagu shubay laga shubo, dad Soomaaliya laga dhigo, la abdhayt gareeyo, nacaybka iyo colaadda iyo cuqdadda iyo xanuunka laga saaro, kadibna lasii daayo waan qabaa. Laakiin maxbuuska la sii daynayo waa inuu jiraa wax lagu beddeshay. Haddii uu nin sakaraada yahay oo waddankan wax looga qaban karin oo ehelkiisa lagu wareejinayana, officially waa in dadka loo sheego, la yidhaahdo ma doonano wiilkan inuu nagu dhinto, wiilkaas sakaraadka aweeye, waxaanu go'aansanay ka maamul ahaan inaan u gacan gelino dadkiisa si ay caafimaadkiisa ula tacaalaan. Dadku muslimiin weeye, waana Soomaali, waxay nimanku noo qabaan annagu uma qabno. Annagu nimanka noloshooda iyo nabaddooda iyo deegaankooda kama xumin, duulaanna kuma nihin, dadka waa ugu jeclay, iyagaan dhaqan wadaagnay, iyagaan xidhiidh lahayn. Halka maanta aan joogno oo aanu ka dhimana, ilaa aanu ka dhimanno, ilmaheennana aanu dardaarmi doonno, iyagaana gaadhsiiyey. Laakiin nacayb aanu naar ku aadno annagu caloosha uguma hayno, waa aqbalaynaa taa officially, laakiin dadka u sheega. Nimankii waxaa geystay way soo dhaaranayaan, way soo dhaaranayaan. Waraaqihii beenta ahaa ee feegga ahaana way soo saarayaan. Waa niman runta la colah, maxaa yeelay 30 sanay ku soo naaxeen been iyo kadib iyo munaafaqad iyo khiyaali. Wakhti bayna qaadanaysaa runtan ay aqbalaan. Dhallinyarada ay kharribeen oo kuwa makarafoonnada sitaa ay ugu badan yihiinna, qiimaha koonfurta Soomaaliya ay Shabaab ugu kacayaan mid lamida bay inoogu kici doonaan. Waxa ay aaminsan yihiin inaynu ka daadinno oo dhaqan celin kaga samayno. Boyntiyada xusidda mudan oo u baahan inaan la ilaawin waxaa ka mid ah Habar Jeclo nimanka la idhaahdo. Anigu reer Sheekh Isxaaq ixtiraam baanu hayaa intooda badan, Habar Jeclo, laakiin waxaan rabaa iyagu waxa ay daahirsadeen inay iga dhegaystaan aniga. Colaadda ay muujiyeen iyo cadaawadda ay muujiyeen dadka inagoo isugu xigno, isugu deegaan xigno oo oodi iyo adhi wadaaga ay sameeyeen, waxay ka helaan bay leeyihiin. Mana garanayo xigmad ka wanaagsan oo ka waaqicisan hadalkii awowgay Aadan Carab. Laba goor baa nimankaasi ismahadiyeen oo labada goorba jeegaanta ay ka macaasheen. Ilaa maanta wixii la odhan jiray Somaliland ee dowladda la odhan jiray ay beelo u noqotay oo sharciga Habar Jeclo ay u tahay. Haa, halkaa waa la gaadhaa. Laakiin Aadan Carab muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: saboolkii waxala kibirka waa lagaga saaraa, salaaliya walle lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Ya Labadii gooroo jeegaanta laga macaashay oo dhuldurugsiga la sameeyey oo mishinka iyo assassinationka Laascaanood waxgaradkeedii lagu dhammeeyey, akhiiranna lala dul yimi madaafiicda, waxay ka helaan bay leeyihin. Wixii Burco ka dhacay barigeeda habeenkii duqayntu Laascaanood ku bilaabatay, Burco wixii ka dhacay barigeeda. Waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka jawaabay arrintaas. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Ilahay baa yidhi subxana wa tacaala.